Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta wakhtigeeda ku ekaa gabadhii Luul Cabdicasiis Maxamed, oo aan annagana adeeradeed iyo mas-uuliyiinteeda, odayaasheedii, ahalka, annagoo wakiil ka ah ahalkii hoose, aabbihii dhalay iyo walaalaheed iyo ahalkii hoose oo dhan, waxaan halkaan horta ka diraynaa tacsi. Gabadhaas Allah u naxariistaan leenahay. Waxaa la wada og yahay oo maalmahan dhan baraha bulshada ka socdo laga wada og yahay gabadhaas sida dhibka ah ee loo geystay, gabar uur leh oo ninkeedii uu gubay, adduunyadii nolosha ku cadaabay. 7 maalmood ay cadaabnayd oo ay gubnayd, jirkeedii dhan bislaaday. Alxamdulilah, maanta Ilahi wuxuu qadaray inay dhimato. Marka waxaan codsanaynaa arrintaas ugubka ah oo dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqan muslim iska dhaafee, dhaqankii Soomaaliyeed dhib walboo dhaco kan waa ugu horeeya, waa ugub. Gabar la gubaayo oo weliba iyadoo uur leh, xaas ah, ninkii qabay uu gubaayo, waa arrin runtii aad looga fajaco.
Alle subxaana wa tacala marka waxaan oga baryaynaa gabadhaasi ninkeeda sida xaqdarada u dilay ee bahalnimada ah, weliba intuu bansiin ku bilbilay, kadibna ayadoo uur leh uu og yahay sidaa xaaladdaa ku sameeyey. Sawirada lama soo bandhigi karo. Waxaad arkaysaa ayadoo dhan qayirantay, isbedeshay ka hor intaynan dhiman. Yacni 7 beri ayay saxriir iyo rafaad gabadhaa ku jirtay. Ilaahay subxaana wa tacala uu u fududeeyay maanta xilliga haddaba aan duubaayo. Marka arrinta la yaab kale waxay tahay, dhacdadan 7 maalmood ayay socotay ama gabadhan ay isbitaalka ku jirtay. Booliiska wuxuu ka soo qaaday oo shalayto marka uu shirka jaraa'id qabanayay, inkastoo aan dhihi karo yani briefing uu sameynaya, yani adiga wuxuu dulmarayay dhacdooyinkii dhacay, laakiin bal hadalka hal mar ila dhegeyso booliiska uu ka soo qaaday arrintaasi.
Waxaa kaleeto ku jira nin xaaskiisa ku gubay degmada Dharkeynley, oo gubay oo dhibaateeyey marwadiisa xaaska ahayd. Iyadana Ilaahay waxaanu baryaynaa inuu boogadhayo uu caafimaad deg dega siiyo.
Waa ka hor marka intaynan dhiman, sidaad maqlaysaan. Yani wuxuu ka soo qaaday wax iska caadi ah, dhacdooyinka maalinlaha ahee dhaco oo normaalka ah iyo wixii la midka ah. Yani waan dareemi karaa marka qaarkiisa booliiska arrintan oo kale iyo arrimaha la yaab kale iyo kasii daran iyo lamidka ah in badan ay kusoo lalaabtaan. Marka waxaa caadila ah waxyaalahan inay dhacaan, normal. Booliis iska dhaaf, shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay ku dhahayaan qaarkooda, aad arkaysaa, "Maxaa ku jaban? Waa la dilee. Maxaa ku jaban? Waa la gubay une. Maxaa ku jaban? Waxaan way dhacaane." Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Wallaahi oo billahi watallahi, haddii aad aaminsan tahay qof la dilay ama la dhaawacay ama la gubay wax iska caadi hadday tahay, ogow iimaankaada wax baasi ka. Kow, labo, naxariistii Allah tabaraka watacala uu kaa qaaday weeyaan macnaheeda. Ee isdawey, Ilaahay tabaraka watacala in badan weydiiso inuu kugu caawiyo sida iimaankaada usoo laaban lahaa, Ilaahay inuu kugu caawiyo sida naxariista iyo qalbigaada u gelin lahaa. Ilaahay tabaaraka watacala u fiirso, Ra'uuf, Raxiim, Raxmaan. Yani waxaa oo dhan waa jilicsanaanta iyo raxmadda uu asaga leeyahay Alle tabaaraka wa tacaala. Raxmaddaasi marka qofka qalbigiisa hadday ka baxdo waa halis aada u weyn. Nacam, annaga Soomaali haddaan nahay, inteena badan waxay oga baxday wax kale ma ahan, dhibaatada qofka markay kusoo lalaabato in badan indhihiisa uu ku arko, khaasatan dagaaladan, qaraxyadan, jugtan, qaxan, qaxootinimadan, wax badan ayay noo dhibeen. Yani psychology ahaan xataa dad fadhi badanaa ma nihin. Marka saa loo fiiriyo, cudurdaar waan siinayaa marka, laakiin arrintaasi shalato wallahi waan la yaabay oo booliiska sidaa dhahay. Ilaahay amarkiisa, gabadhii la dhalatay gabadhan dhimatay ayaaba isla hadalkaasi ama familkii ayaaba arrinta ka xanaaqsan oo aan arkay maantadan. Bal ila dhegeysta, ayadan waxay leedahay.
Hadda hal wiigaa kasoo wareegatay jimcihii saa loo gala, jimcihiisa maanta waa oo meeshaan geerideeda hadda aan u taagannahay. Wax cadaalad iyo wax waa lasoo qabta la dhahaayana ma hayno. Abal waaba lasoo qabtay aaba la dhihi jira, waa la la'sanya unbaa lagu haayaa. Afhayeenka xalay aan daawanayay, dhacdo ka dhacday Dharkiinley, gabar ninkeeda ku guba bis waa hadalkiisa uu kusoo koobay.
Almuhim, waad maqlaysaan, familka xataa waxay dacwo ka yihiin booliiska sida uga hadla arrintan. Marka waxaan dhihi karnaa, okay, gabadha ma inan dhiman, marka inay fudeedkaasi u arkeen waa laga yaabaa, waa sax, cudurdaar way ku heli karaan. Laakiin soo dhacdo dembi ah oo dhacay soo ma ahan? Soo fal xun oo ay ahayd qofkaasi in lasoo qabto ma ahan? Haba yaraatee ma uunan noo sheegin booliiska, mana arkin aniga inta aan baaridda sameeyey oo xalay ilaa maanta aan ku daba jiray. Weliba gabadha intaynan dhiman ka hor ayaan diyaarinayay oo aan raadinayay bal booliiska cudurdaar inaan u raadiyo, ayagoo dhahaya xaaladan ayaa dhacday, waxaan ku daba jirnaa inaan soo qabana ninkii wana baxsad iyo kada iyo wixii lamidka ah. Waa laga yaabaa inay jiraan oo aniga aan waayey, laakiin siday ahaataba hadalkaasi ma wanaagsaneen. Booliiskana kolley way ka fakatay iska dheh. Isweydiinta marka arrintaa waxay tahay, waxaan maqlayaa hadallo kala duwan oo social media saa u dhexyaacaya. Ma dhahayo waa run, mana dhahayo waa been, laakiin waxay hadalka oo u badan yahay wiilkan hee waa la macnaha qariyey, Oo waa la fakiyey. Qaar waxayba leeyihiin Xamar waa laga saaray, qaar Xamar dabcan yani lagu dhex dhuuminaya iyo wixii lamidka ah. Siday ahaataba, dadka ficiladan samaynaya ama dadka fakinaya ma ahan wax aan hadda aan maqlo wax igu horeeyey. Anaa la fadhiistay dad lasoo fakiyey oo Yurub jooga oo dil iyo balaayo iyo intaasoo qof soo dilay. Anaa wallahi la fadhiistay oo Ilaahay sheekhow, macnaha dembiyadaasaan kasoo galnay, xaaladaana macnaha na haysata, dadkaygaa macnaha intaa iisoo iibiyey, waa la isoo macnaha fakiyey, maxaan sameeya? Maxaan qofkii hadduu hanuunay oo shallaynaya, oo hal qof maaha oo laba qof ma aha, xaalado kala duwana noocaas oo kale ah. Bas su-aasha meesha taala waxay tahay, qofka dadka fakinayo, qabiilka iyo jufada iyo maxaan ku dhahay waxaa doonta sheega iyo lafaha iyo dhammaan dadka fakinayo, odayaashow, ma og tihiin dembigaas inaad la wadaagaysaan kow Ilaahay hortiisa? Ma og tihiinse dembiga dilka ah? Ilan dilka wuxuu noqdaa mubaashir, mid mubaashir oo qofkan asagaa si toos u dilay, qofna hayru mubaashir weeyaan, wuu ka qayb qaatay, soo ka qayb qaatay, gacan ku dhiglihii gacan siiyey, wuu soo macnaha fakiyey iyo wixii lamidka ah, wuu qariyey, dhammaan dembigaa qayb la qaadanaysaa. Middaasi waa kow, number one. Midda labaad waxay tahay dulmiga aad ka gashay ciddii la agoomeeyey ama asayga loo saaray ama xaaskii la qaaday oo la dilay ama caruurtii la dilay, dembi ayaa ayagani kasii gashay. Maxaa yeele xaqoodaad qaadatay. Haddii ay ahaan lahayd in loo macnaha magdhawo ama magdhow ay helaan, adigaa meeshii hor istaagay, xaqoodaa kugu maqan, dilkiina qaybaad yani ku leedahay. War intaasi Ilaahay hortiisa mala istaagi kartaa? Maxay kula tahay? Wax fudud ma kula tahay? Ummaddeena waxaan u gubanayno oo yani xaaladeena ay sidan u tahay, kii wax dilaba dadaa u taagan, xaladka u tubanaya, ha annagoo naga dhashay yaa taaban kara, waa laan dheere wa acuudu billahi min ashaitan rajiim. Marka mar raba waxyaalaha qaarkiisa kiiskan laga sheegaayo inaan sheeg sheega ma doonaayo, laakiin un qof walbo isweydii, wallaahi keligaadaa qabriga geli doona, wallaahi cid kula geli doonta ma lahan, wallaahi xisaabta keligaaday ku sugi doontaa. Sidaa darteeda ciddaa doonta badbaadi ama ciddaa doonta dil, ciddaa doonta gub, ciddaa doonta kufso, waxaa doonta samey, laakiin waxaad ogaanaysaa inta hadda soo sheegoo dhan waa ku keligaada. Marka inta la nool yahay, inta goori goor tahay oo laga gaari karo waa inta la nool yahaye. Soo ma wanaagsana adigoo fiirinaya dhibaatooyinka dhan inaadan xamili karin inaad si toos isu dhiibto, u tagto qoladii aad dembigaa ka gashay? Waxaan la hadlayaa ma ahan dhacdadan keliya cidda geysatay, waxaan la hadlayaa inta dibadahan lagu soo fakiyey, inta Afrika eriyadaa jooga, inta waxaa xumaa inta sameeyey dhuumanaya. War ibni aadamka aad ka dhuumateen, waxaa imaan doonta in la idin fadeexeeyo Alle hortiisa, ummadda dhan la idinku fadeexeeyo. Marka maalintaasi waxba ma qaban kartid, ogow. Wallaahi waan toobad keenayaa iyo hallii celi iyo lacallii acmalu saalixan fiima tarakti ma jirto, haba yaraatee lagaama yeelaayo. Iceliya, rabbi irjicuun ma jirto, waan soo yani hagaagayaa ma jirto. Maantaad hagaagi kartaa, maantaad isbaryeeli kartaa. Ogowse ha isdhihin keli waa lagu dilayaa. Xataa haddii lagu dilo, dembigaa Ilahay kaa tiraa, jannadaad ku gelaysaa. Marka ha isdhihin keli waa lagu dilaya, dadka diyay badanaa qaataan. Ilaahay tabaaraka wa tacala u toobadkeen, Ilaahay weydiiso, Ilaahayow, Ilaahayow, ha igu sababi an in la idilo ee maxaa haddaad baqaysa dabcan ee Ilaahayow hee ii qasab oo walaalahaygow iga bixiya diyadaas haddii aadan hayn, waa saas. Laakiin inaad wixii ku indha adag tahay oo aad yacni si kas ah aad u dhuumanayso, yani waxaad caddaynaysaa in aadan ka shalaynayn oo normaalba ay ku tahay dilka ay dhiigga aad gashay. Marka gabadhaasi ninkaasi qabay ee lagu aaminay, haddana ilmaheeda aan dhegaystay, wallaahi waad yaabaysaa. Waxay tiri marka uu gubay gabadha yaree dhashay, yani uu qoslayay ilmaha yare, waxaa yani arkaaya marka uu soo weynaado maxay kula tahay? Waa in badanoo naga mid ah maanta waxay la xanuunsan yihiin weeyaan, naxariis darada waxay u dhacda weeyaan. Ma qofkaasi xaaladda arkayay ayadoo yar ama asagoo yar ayaa naxariis ka sugaysaa weeyaan? Marka dilkii qofaa la dilay ama shanaa meeshan ku qarxday, lagu qarxiyay, ama dhibaataa dhacday, wax yaraa iska dhacay meeshan ayaa lagu leeyahay. Acuudu billahi min ashaitan rajiim. Wax yar ma ahani, wax weynaa dhacay. Almuhim, sida ahaato intaasaan kusoo koobaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala yani dambiilahaas ha soo qabto oo cadaaladda ha soo hor keeno. Gabadhaana Ilahay u naxariisto, caruurteeda iyo familada ka dhimatan Ilahay subxana wa tacaala qalbigooda naxariistiisa iyo raxmadiisa iyo samirkiisa ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kolley badiil kheyr qaba ha siiyo. Kolley ma garanayo hooyo cid u bedelaysa ma lahane, laakiin ummadaas Ilahay hooyaha oga dhigo.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.